Shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland iyo guddi ay u saareen in ay fududeeyaan muranka sharciga ka dhex taagan ayaa ku jira halkan oo ah xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo hadda ay shirguddoonka golaha wakiiladu ay galeen xafiiska guddoomiyaha golaha guurtida, waxaana ay ka wada hadlayaan muranka sharci ee labada gole muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa, kaasi oo ah xeerarka doorashooyinka ee 91 iyo xeer nambar 14. Shirguddoonka ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay go'aamo ka soo saari doonaan, islamarkaasina ay xal ka gaadhaan muranka sharciga labadooda u dhexeeya. Waxaana la filayaa inay faahfaahin doonaan qodobada ay ku heshiiyeen iyo weliba waxyaabaha ay ku soo afjareen murankaasi u dhexeeya. Waxaan la socon doonaa qodobada ka soo bixi doona hadhow. Isha ku hay Bulsha TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.